Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa idin salaam meel kastoo adduunka dacaladiisa aa kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashin Udgoon oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, kusoo yaca Udgoon Channel. Haddaa hore iila joogteen, like iyo shareka iyo good comment. Haddaa igu cusubteen, subscribe, like, shareka, insha Allah waa dhankiina. Cawada maxaa inoo wadaa? Wax yaroo sheeka awaaga af Soomaaliga la qoraayay ah, dad cashar loo dhigayay bada hadalka dhexdooda mare. Wiil kasoo joodo gobolka Hiiraan. Hiiraan waa garanaysiin hee, yaa idin sheegaya he Hiiraan. Gobolka Hiiraan wiil kasoo jooda ayaa macalin u ahay gabdho adiga maamooyin guri joogto ah ama dumarka waaga hore way iska xishood badnaayeen, maasha Allah. Guryaha loogu tegi jiro oo loogu dhigi jiray, shantii dumarba meel bay iskugu imaani jirta, geed hortiisa ayaa waxaa baa taa loogu qori jiray. Marka macalin Hiiraan ka imaaday ah wuxuu u qorayay baa taadi u qorayay cashirkii. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaad qortiin kalluun, kalluun qoro," uu yiri, mogtahay, "kalluun qoro." Markaasa waxay tiri, "Kalluun meel ka eree, maxaa lagaga joodaa camal kalluunka la sheegaya, maxaa lagaga joodaa?" bay tiri. Markaas waxay tiri, "Hiiraan laka eree, Hiiraan, Hiiraan show Hiiraan miya waxa u eg, something like that. Magaca waxa ku hadla dadka dega Muqdisho markaa degnaay oo Shangaani iyo waxaas dadka degnaayeen ah Hiiraan dhaha miyaa, ma aqaana. Fiishka iga soo hubiya ereygaas. Marka islaanta marka may fahmin. Markaasuu ninkii aa maqle, ilaa isagana Hiiraan uu ka imaaday. Markaasuu yiri, "Haddaan Hiiraan ka imaaday, maxaa idinka galay?" buu yiri. "Hiiraan haddaan ka imaaday, maxaa idinka galay Hiiraan?" Marka afka af Soomaaliga cajiib waaye, sometimes waa laisku xaman karaa dabcan. Haddina waxaa la yiri macalin kale ayaa isagana dhinaca kale koonfurta ka yimid baa u dhigayay, dhinaca adiga Mudug iyo dhinacaas waqooyi ka yimid baa wuxuu u dhigayay ardayda galaaska, wuxuu u dhigayay cashir. Markaasa wuxuu dhahay, "Faaduma way baxday, way baxday miya mase way Faaduma way tagtay, Faaduma way baxday." Markaasuu yiri, "Hadday baxday, maani ayadaa isku hooyo ah?" buu yiri. "Maani ayadaa isku hooyo ah? Hadday baxday, maxaa iga gala camal?" Marka af Soomaaliga way baxdadii buu garan waayey kolley. Ninka af Mamay uu ku hadlayay markaas adi kelmadda maxaa, hadday Faadumo baxday, maxaa iga galay? "Waxaad qortaa," buu yiri, "Faadumo way libqatay miya mase way dhuntay?" Labadaas kelmadood buu isku daray ninka. Way baxday, way libqatay. Ani kolley af Soomaali igu yaraa waxaysan buu ahaay. Anyway, way libqatay miya way qarsoontay? Haa, way qarsoontay Faadumo oo way baxday, tagtay ayuu ahay ereyga. Markaasuu yidhi, "Hadday tagtay, maxaa libqatay, maxaa iga, maani iyadaa isku hooyo ah?" buu yiri. "Maani iyadaa isku hooyo ah?" Marka waa sheeko funny ah. Ani funny buu af Soomaaliga ugu ahaay. Anyway, af yaro cajiib ah uu ahaa, inaba caadi ahayn. Ya aniga kolley funny buu igu noqday, laakiin dabcan adinka funny inuusan idinku ahaynaa dhici karta. Saxaabe, saxaabe, aad ayaan ii jeclahay. Uma soo diyaar garoobin cawada inaan cajalo soo duubo, ready uma soo noqonin, ma fahanteen? Inta yarta ayaan idiin soo gelinayo wejigiina qaaliga ah oo xiise yaa yaadaa Soomaali iga dhaliyay. Aad baan idiin jeclahay asxaabey. Waxaa idin leeyahay love you so much. Intaas inta hawada ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay bye, see you next time.